Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, ka daahfurtay mashruuc biyo dhaamin ah oo ay fulintiisa iska kaashanayaan hay'adda DKH iyo hay'adda SYPD, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan boqolaalka qoys ee ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne. Biyaha qoysaskaasi la siinayo ayaa booyado looga keeni doonaa deegaanka Ceel Jaalle, waxaana intaasi kadib la marsiin doonaa mashiin safeynaya biyaha, kaasi oon hore loo keenin magaalada Beledweyne si loo dhowro fayadhowrka biyaha dadka la siinayo. Cabdirashiid Aadan Cabdulle Jabe, madaxa hay'adda SYPD ee gobolka Hiiraan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mashruucan.
Oo ah hay'adda la yihahdo SYPD, waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa barnaamij biyo ah oo MY kit baal mashiin oo biyaha sifeeyo, biyahaas oo ah biyo la filtareeyey. Maalintii waxaa qof kasta qoyskii waxaa loogu talagalay 45 liitar oo biyo ah, waxaana siin karnaa 1870 qoys biyo ku filan. Mashiinka waa saakiaan shaqada bilownay. Waxaa saaki nagala soo qayb galay madaxdii gobolka Hiiraan. Waxaa hadda hareerahayga joogo isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, walaalkii Cawil, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cali Cismaan. Waxaan maanta qoraxdan u taagannahay dadku biyo laan baahan ayaa jirtay. Waxaan jecelnahay in biyaha marka aan kofargarayno biyo fiicanna ay helaan oo tayo leh oo filtraysan. Waxaan kaloo u baaqayaa hay'adaha kale oo nala mid ah inay uga faa'iideeyaan biyaha annaga aan bixinayno. Kuma filno dadka halkan ku soo qaxay, cadadkooda aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Annaga waxaan maanta bardhey bixin karnaa 1800 oo qoys, oo qoyskiiba uu qaadanayo 45 liitar oo biyo ah. Marka waxaan hay'adaha kale ugu baaqayaa inay ayagana na soo garab istaagaan, barnaamijkaas nagala qayb qaataan. Wasaaraddii waa joogtaa, maamulkii gobolka waa joogaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cali Cismaan Xuseen, ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucani.
Aniga waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cali Cismaan Xuseen. Waxaan rabnaa inaan mahad celinno hay'addii bixisa fankan iyo hay'adda fulinaysa oo SYPD ah. Waxaan leenahay dhammaan wax badan oo hay'adaha ka shaqeeya gobolka, degmadan Beledweyne khaasatan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sida SYPD oo kaleete baahidaas jirto, weliba sida immediate-ka ah ugu istaagay, inay ugu istaagaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Master Cawil, isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta, asagan dadaal badan geliyey.
Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, ayaa mashruucan kaga mahad celiyey hay'adaha daafuray, isagoona sheegay inay ka faa'iideysan doonaan bulshada danyarta ah ee ka barakacay fatahaadaha.
Webiga Shabeelle Waxaa u dambeysay in laga baxo xilligii 2018-dii. Intii ka sukaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga hakiyey, laakiinse maantay biyihii ugu dambeeyey oo 2018-da ahaay ayaa waxaa ka daray biyaha hadda socdo 2023-da. Sidaas daraaddeed dadkii ku noolaay magaalada Beledweyne waxay u qaxeen tuulooyinka hoos yimaado degmada Beledweyne. Waxaa laga qaxay ilaa ay tuulooyin fara badan. Hal qoys oo maanta degmada Beledweyne ku nool ma jirto. Anigoo ah marka isku duwaha wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha, waxaan maanta daahfuraynaa mashiin biyaha sifeeyo oo ugu dambeeyey la keenay gobolka Hiiraan. Mashiinahaas waxay yihiin laba mashiin: mid wuxuu yaallaa Jowhar, midna wuxuu yaallaa Beledweyne. Waxaan loogu talagalay xilliyada emergency-ga marka ay dhacdo in dadka bulshada loogu faa'iideeyo biyo saxansaxa oo nadiif ay qaataan, sababtoo ah biyaha saxansaxada dadka hadda ma gadan karaan oo macnaha warshadihii hoose macnaha waa ka soo wada qaxeen. Biyahaana waa biyaha keliya lagu noolaan karo. Biyahaana waxaa laga keenaa deegaanka Ceelgaal, waxaana sii sifeeyo mashiin. Dadkana waxay dhaansanayaan ayagoo ah biyihii saxansaxada ay caagadaha ku shubanayaan. Waxaan halkaa marka aan ugu mahad celinayaa hay'adihii juhdiga geliyey ee maanta intaasoo masaakiine ah ay biyahaas helayaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.